Xasan Sheekh markuu ka hadlayay wuxuu yidhi heshiiskan aan Turkiga la galay ma aha mid aanu kaga jawaabayno damaca ay Etoobiya ka leedahay baddeena, buu yidhi.
Heshiiskan dhinaca badda dhex maray Soomaaliya iyo Turko kale ma saameyn kartaa ama ma iman karaan xeebaha Somaliland? Turkigu heshiiskan uu la galay Soomaaliya mid taasi horseedi kara ma noqon kartaa?
Laba, hirdanka labaad ee ku dhici doona Turkiga waxa weeyaan wadamada galbeedka ee ka howlgala badweynta Hindiya iyo badda Cas ma ogola awoodda Turkiga ee ku faafaysa mandaqada.
Heshiiskii dhinaca amniga badda ee ay wada galeen Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxaya xogo cusub iyo ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay. Baahinta dunida, dadka diblomaasiyiinta ah iyo weliba dadka ka falanqooda arrimaha dhinaca istiraatiijiyadda ayaa waxa ay xogo dheeraada ka bixinayaan heshiiskaasi iyo hadafka ugu weyn ee uu Turkigu ka leeyahay. Heshiiskan Soomaaliya Turkigu ay wada gaadheen ayaa la sheegayaa inuu ahaa heshiis hore u qorshaysnaa oo aan kusoo. Heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu ahaa mid hore u qorshaysnaa ka hor intii aanay Somaliland iyo Etoobiya aanay wada gaadhin isfahamka dhinaca badda. Haddaba waxaynu falanqaynteennan ku eegi doonaa heshiiska Soomaaliya iyo Turkigu wada galeen, ujeeddada ugu waaweyn ee laga leeyahay. Heshiiskani ma yahay mid xeebaha Soomaaliya marka laga hadlayo ay Somaliland xeebaheeda Turkigu iman karaan? Qodobadaasi ayaa waxa aynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeenan oo marti ku yahay Axmed Xuseen oo inta badanba ka faallooda arrimaha caalamiga ah. Waxaanu marti ugu yahay falanqayntan. Axmed waxa uu soo akhriyey qoraallo badan oo laga sameeyey heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya. Axmed, ugu horeyn, maxaa ku cusub heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya marka dhinaca badda laga hadlayo? Hadafyada ugu waaweyn ee laga leeyahay ee iminka soo baxaya maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan ku salaamay Salebaan, adiga iyo howlwadeynaha TV-ga MMTV. Heshiiskii dhacay bishii labaad ee hadda dhammaatay dabayaaqadeedii oo ahaa heshiis ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga xagga dhinaca badda, oo dowladda Turkigana gacan ku haynta loo gelinaya badda, waxaa kasoo baxaya xogo fara badan oo dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasadda iyo kuwa istiraatiijiyadduba ay sheegayaan inay uu heshiiskani waxyaabaha qarsoon ee hoosta kaga jiray ama brotokoolada qaar kamida la helay ay ka mid ahayd. Waxaynu wada ogsoonahay wadamada Ingiriiska iyo Ruushka, Faransiiska, Talyaaniga, Maraykanka, Israa'iil, Masar, Turkiga iyo Imaaraadku waxay loolan adag ugu jiraan wadamada Geeska Afrika iyo mandaqada Badda Casba iyo gacan ku haynta Baabulmandab sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen. Oo waxay leeyihiin heshiiskan wuxuu barbilo u ahaa markii 2dii February uu tegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, uu booqasho ku tegay Turkiga, dabeet halkaa heshiiskii oo diyaara uu soo saxeexay, dabeeto heshiiskii lagu soo miguuriyey Soomaaliya. Waxay leeyihiin Erdogan baa 5 wiig kadib markii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen heshiiskii is afgarad Somaliland ay kaga karinaysay Etoobiya beeska saldhigga ciidan, Erdogan 5 wiig kadib wuxuu amar ku bixiyey, baa layidhi, wasaaraddiisa arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigu inay soo diyaariyaan arrinkaa ka dhacay Geeska Afrika uu kaga jawaabayo gacan ku haynta ay Etoobiya doonaysa inay saameyn ku yeelto wadamada Badda Cas. Waxay leeyihiin arrinkaasi wuxuu dibadda usoo riixayay, uu dibadda keenayay damaca uu Turkigu uu ka doonayo inuu gacan ku hayn ku yeesho Badda Cas, maadaama Turkiguba uu hadda xulufo waaweyn uu leeyahay wadamada gaashaanbuurta NATO, uu hadda uu gacantaba ku hayo badweynta Mediterranean Sea-ga hadday noqoto, uu saameyn ku leeyahay Afrikada, qeybta Afrikada Galbeed, uu saameyn ku leeyahay Syria, Ciraaq. Awooddiisi xaggaa uu ku faafiyey. Wuxuu arkay hadda maadaama dagaalkii Qase hadda wixii ka dambeeyey, wuxuu arkay inuu Turkiga fursad ay uga bannaan tahay inuu saameyn ku yeesho Badda Cas, isagoo isku arkaya Turkigu inuu yahay actorka hadda riixi karaya ama awoodaha dheeli tiri karaya, waxaan balance of the power loo inuu dheelitir ku sameeyo awoodaha. Laba sababood darteed wuxuu arkay. Kow, wuxuu Turkigu aaminsan yahay in haddii wadahadal dowladdan la furo jabhadda ka dagaalamaysa ama kooxda Xamaas ee dagaalamaysa, inuu isagu garwadeen ka noqon karayo oo xaggaa laftigeediina uu kasoo geli karayo. Laba, Turkigu wuxuu isagu laftiisu aaminsan yahay wadamadan mandaqada ku yaala intooda faraha badan ee wadamada muslimiina oo wadamadan galbeedka isagaa ka xiga. Dhinac ideolojiyad diineedna way riixaysaa baa Turkiga, dhinacna wuxuu isleeyahay hadhow haddii la yidhaahdo yaa la hadli karaya Xamaas, isagaa Turkigu is soo dhigay. Marka wuxuu arkay gaabka ama meesha bannaan inay hadda fursad tahay uu Turkigu ku ciyaari karayo. Taasi hadda waxay soo dedejisay Turkigu inuu bilaabo. Bilaawidda uu hadda bilaabayaana kama duwanaa heshiisyadii uu la galay Jabuuti bishii hore. Sidaas si lamidana waxaynu ognahay Turkigu wuxuu ku leeyahay saldhigga ugu weyn marka laga yimaaday Turkiga gudihiisa, saldhigga ugu weyn adduunyada wuxuu ku leeyahay Soomaaliya. Oo 2017-kii buu asaasay, ilaa 10,000 oo ciidana ayaa uu ku tababaray oo gacanta ku haya. Waxaan kaloo ogsoonahay Turkiga iyo Soomaaliya markaan dhinac ka eegno, iyaga xiriirkooda hore u ahaa, xiriir hore sii jiray buu ahaa oo Waxaa lagu qiyaasaya 1 bilyan wax ka badan ayuu Turkigu maalgeliyey Soomaaliya. Turkigu maalgelinta uu Soomaaliya ku sameeyey keliya isaga lacag kama bixin. Turkigu isagu laftiisa lacag buu ku qabaa Soomaaliya. Dekadii gacanta ku hayay, maxay ahayd, Muqdisho. Waxaa kaloo gacanta ku hayay airportka. Haddana waxaa gacanta loo raaciyay tii saddexaad oo badda ah. Saddexdaasoo Turkiga isku raacay, wuxuu arkay inuu dhaqaale ahaan hadda uu saameyn fara badan ku yeelan karayo. Inahaas hadda waxaa laleeyahay Turkigu wuxuu doonayaa inuu noqdo wadamada Baabulmandabka, inuu wadamada waaweyn ee galbeedka inuu ku ciriiriyo oo tuse uu awoodoodana dheelitir ku sameeyo. Chance buu arkay inuu Baabulmandabka uu ka noqdo actorka ka ciyaari karaya. Hadda waxyaabahaas soo baxay marka laga yimaado inuu dana dhaqaale ka sameynayo, waa dana istiraatiijiyaed iyo kuwo siyaasadeed buu ka leeyahay Erdogan. Ee maaha wax hadda ka yimid rabitaan Soomaaliya xaggeeda maaha, waa dana Turki buu heshiiskan u adeegaya.
Okay, marka Axmed, waxbaa isweydiin waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale heshiiskan Soomaaliya iyo Turkiga iyo weliba heshiiska kale ee Jabuuti iyo Turkigu maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase hadafka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay, gaar ahaana heshiiska Turkiga iyo Jabuuti?
Heshiiskii uu Turkiga la galay Jabuuti iyo Turkiga ay wada galeen dhinaca militariga iyo tababarka militarigu iyo kan uu Soomaaliya la galay waa linkage baa uu isku xidhay, maadaama Jabuuti ay xidho. Jabuuti waxay sii xigtay xagga Baabulmandab oo wadamada iyadu waxay xigtaa ku teedsan wadamada badda cas. Soomaaliyana waxay iyadu badeedu taalaa wadamadan Indian Oceanka. Marka wuxuu doonaya in labadii isku xidho, Indian Oceankii wadamada Indian Oceanka ku yaalay baddaa maraysa iyo tii caseyd, inuu labadaba isku xidhi doonaya. Waa sababta keentay in 2 bilood gudahood ama 2 bilood isku xig gudahood inuu heshiis dhinaca militariga la galo, Jabuutina la soo galay, Soomaaliya dhinaca badda la galay. Marka wuxuu doonayaa haddii ay u baahdo oo kan Indian Oceanka waxaa jooga quwado waaweyn baa dhex yaala, oo waxaa jooga, waxaa ka howlgala Atlantic, howlgalka Atlantic loo yaqaano. Mandate ayuu siisay UN 2008-dii. Qaraar soo baxay Security Council ama golaha ammaanku ay 34 dal oo dalalka reer Yurub wuxuu awood u siinayay inay ka howlgali karaan badweynta Hindiya iyo badda casba, iyagoo waqtiga ay jirtay burcadbadeedu ay ahayd mid aad iyo aad u fara badan, lala dagaalamay hubabka sharci darrada. Haddii uu ka cabsado oo heshiiskaa Soomaaliya ula galay uu shaqeyn waayo, maadaama Soomaaliya ku tahay Indian Oceanka, optionka labaad ee Erdogan sii dhigtay waxay ahayd inuu ciyaaro turubka labaad oo ah inuu ciyaaro taa Jabuuti, oo ah inuu Baabulmandabka aanu marna waayin. Hadduu waayo tan Indian Oceanka, waa inaanu waayin Baabulmandabka. Marka labadaas u ciyaaraya, hadba tii u shaqeyn weyda ta kaluu doonaya inuu ku bedelo.
Okay, heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya oo kale ma la odhan karayaa, maadaama xilli lagu soo beegay ama xilliga kusoo beegmay ay tahay arrintan taagan ee u dhexaysa isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya ee Soomaaliya ka cadhootay, waa mid jawaab u ah, magaranaysa, heshiiskaasi ama isafgaradka Somaliland iyo dhexmara Etoobiya?
Dhowr arrimood waa horta waad arkaysaa. Iyaga markii Xasan Sheekh markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: heshiiskan aan Turkiga la galay ma aha mid aanu kaga jawaabayno damaca ay Etoobiya ka leedahay baddeena buu yidhi, mana aha mid aan doonayno in Etoobiya weerar ku qaadno. Arrinkaa waxay leeyihiin dadka arrimaha amniga iyo istaraatiiji ka sheekeeya, waxay yidhahdeen arrinkaa Xasan Sheekh ku hadlay arrin beenow ah. Saddex arrimoodba waxay kutusayaan heshiiskan isaga Turkiga ka dhexeeya inuu yahay heshiis ama is-afgarad la doonayo lagula dagaalamayo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada galeen. Saddex qodob baa kutusaya. Kow, Xasan Sheekh laftiis wuxuu sheegay, wuxuu yidhi dalal fara badan oo adduunyada ku yaala ayaanu qeyla dhaan u darsaday buuri, dalka keliya tana soo ajiibay saaxiibkayga wuxuu noqday baa Turkiga. Marka xaaladdii wuxuu isku xidhiyey Somaliland iyo Etoobiya heshiiska galeen. Qodobka labaad waxa kutusaya waxaa la yidhi heshiiskan gebigiisuba wuxuu ku tacalluqaa waa baddaba, maadaama Somaliland iyo Etoobiya ay galeen heshiis badda. Qodobka saddexaad wuxuu kutusayaa heshiiskan inuu yahay heshiis lagula dagaalamayey heshiiskiisa afgaree Somaliland Etoobiya. Waxa weeyaan Erdogan ba heshiiskan soo diyaariyey oo isagaa khubro u diray, khubradaasaa soo diyaarisay arrimaha dibadda iyo gaashaandhiga. Labadaasoo isku tegay baa Erdogan wuxuu ku yiri 10 cisho gudahood heshiiska ha lagu soo diyaaray. Saddexdaa qodob oo isku yimid darteed ayaa waxay kutusaysaa heshiiskan Turkiga ee Soomaaliya galay inuu yahay heshiiskii la doonaya lagula dagaalamo heshiiskiisa afgarad ee Somaliland Etoobiya yeesheen. Marka hadalkaa uu Xasan Sheekh sheegay waxaa burinaya waaqac iyo waxyaabihii ka soo baxay heshiiska.
Okay, marka waxyaabaha jira ee laga hadlay waxaa ka mid ah heshiiskan isfaham ee dhex maray, heshiiskan dhinaca badda dhex maray Soomaaliya iyo Turko kale, in ay dhisayaan ciidamada dhinaca badda ee Soomaaliya, islamarkaana ay xeebaha Soomaaliya marayaan. Marka waxyaabaha la isweydiin waxaa ka mid ah meelahani ma saameyn kartaa ama ma iman karaan xeebaha Somaliland? Turkigu heshiiskan uu la galay Soomaaliya mid taasi horseedi kara ma noqon kartaa?
Heshiiska markaan eegno dhinaca Turkigu isagu dan buu leeyahay. Wuxuu doonayaa 30% khayraadka badda ku jira inuu qaato, dabeeta ugu bedelo Soomaaliya inuu ciidamada badda u dhiso oo u kobciyo, maadaama ciidamada Soomaaliya badda aanu hadda jirin oo quwadaha reer galbeedku ay gacanta hadda ku hayaan. Xasan Sheekh ba waad arkisay, waan arkayno markuu heshiiskaa la xidhi isagoo wadamada reer galbeed ka hadlaya, waxaa jooga biri quwado waaweyn oo kalluunkeena iyo baddeena iyo khayraadkeena qaan waana xadaan buuri, sunna way ku ridaan, isagoo markaa dee aflagaadeynayay wadamada galbeedka ilaalinaya badda.
Marka taa si looga baxsado, wuxuu doonayay in ciidamada badda loo dhiso oo 20 sano kadib uu yidhaahdo hadda waan isku filan kula wareega. Haddaba su-aasha isweydiinta waxa weeyahay tahay, Somaliland heshiiskaa badda ee Turkigu ay wada galeen, Soomaaliya ay wada galeen, saameyn ma ku yeelaysa Somaliland? Oo Turkigu awood ma u leeyahay inuu xeebaha Somaliland ka howlgalo? Dadka falaqeeya arrimaha amniga waxay leeyihiin Somaliland iyo Turkiga horta waxaa ka dhexeeya cilaaqaadkooda ma xuma, walow aanu Somaliland oo Turkigu aqoonsanayn, haddana wuxuu Turkigu ka mid ahaa wadamadii Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan doonayay inuu miiska soo saaro. Su-aasha waxaa la weydiiyey wasiirka cadaaladda Soomaaliya, waxaa la yidhi arrinkani suurtagal ma tahay in xeebaha Somaliland uu ka howlgalo Turkigu? Su-aasha isagoo ka muquuranaya, Aljaziira ku jirtay, isagoo su-aasha ka muquuranaya wasiirka cadaaladda Soomaaliya wuxuu yidhi qaanuunka adduunyadu ama international lawgu wuxuu ixtiraamaya dowladuhu inay dowladaha in loo daayo madax banaanidooda. Uu ka hadlaya Soomaaliya macnaheed aan la soo faragelin karin. Khubaradu waxay leeyihin iska daa inuu Somaliland Turkigu ka howlgalee, waxaanay awoodi karin buu leeyahay ninkaa Kamaal Osterk la, waxaanay awoodi karin buu Turkigu inuu ka howlgalo xeebaha Puntland. Ma doonayo buu Turkigu inay Somaliland iyo Turkigu ay isku dhacaan, xeebaha isku qabsadaan. Way dhici kartaa in international waterka, biyaha caalamiga, inuu ka howlgalo meelaha biyuhu isku yimaadeen, laakiin badaha inagu aan leenahay, territorialka Somaliland, 700 xeebteena lagu qiyaasayo, inuu Turkigu yimaado ka howlgalo way adkaan doontaa sababo jira darteed. Heshiiska ka dhexeeya Somaliland Ethiopia waxaa kaloo jiray kaa aynu galay horteed, wuxuu Turkiga wada galeen 2023-ka, heshiis amni baa ka dhexeeya Turkiga iyo Ethiopia. Waxaan kaloo ogsoonahay Turkiga iyo Imaaraadka cilaaqoodkoodu fiicay. Dhammaan awoodaha dunida ee hadda danida heshiiska Somaliland Ethiopia ay wada galeen u saamixi maysa Turkigu inuu ka howlgalo xeebaha badda. Ceebna waxay ku noqon doontaa Turkigu hadduu yidhahdo waxaan ka howlgelaya xeebaha Somaliland baan ka howlgelaya, hadday Turkiga iyo ciidamada Somaliland isku dhacaan, meeshaa wax yimaadaan, hadhow tala sumcaddii iyo meeqaamkii dowladda Turkigu lahayd meeshay ka dhici doonta. Waxaa loo arki doonaa Turkigu inuu isagu laftigiisu dhulbalaasi wado oo dowlad aan dowladihii ula heshiiye mid ahayn uu ka howlgala. Halkaa isaga laftiisa sumcadiisana wuu ilaashanaya, wuxuuna ixtiraamaya Turkigu, wuxuuna ixtiraamaya heshiiskaa Somaliland iyo Ethiopia galeen. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan intii aanay Soomaali intaanu Turkigu la gelin Soomaaliya heshiiskan badda inuu si ay ka wada hadleen madaxda u sareysa dowladda federaalka Ethiopia oo laysla sii eegay. Marka waxyaaba muuqdana way jiraan heshiiskaas, waxyaaba inaga qarsoona way soo bixi doonaan.
Okay, ma dhici kartaa in hadafka ugu weyn ee Turkigu uu heshiiskan ka leeyahay uu Soomaaliya la galay inay tahay in uu ujeedo dhinaca dhaqaalaha ah, oo inta badan dhaqaalaha dhinaca badaha ee Soomaaliya oo ah kalluumaysigii iyo shidaalada ku jira, waxyaabahaas uu yahay hadafka ugu weyn ee ay Turkigu u socdaan? Sidoo kalena Turkigu uu doonayo si aanay isku dhacyo dhinaca xeebta ahi aanay u iman in uu ka shaqeeyo in Soomaaliya iyo Etoobiya uu dhexdhexaadin ka dhex galo oo magaranaysa isu keeno. Sidoo kalena arrinta ka dhex aloosan ama qadiyada ka dhex taagan Somaliland iyo Soomaaliya oo aan ogeyn inuu wadahadaladii hore ee aan waxba midho dhalkii kasoo bixin inuu qeyb weyn ka ahaa, inuu isagu door noocaasoo diblomaasiyad u qaadan karo.
Ha, way u muuqataayo heshiiskan dee qayb ka mid a waa ganacsi, oo Turkiga waxay awoodda saaraya inuu ganacsi u galo heshiiskan oo badda khayraadka ku yaala, haddii kalluunka tahay iyo haddii shidaalka ku jiraba tahayba, Turkigu danaynayo. Weliba meelaha qaar uu aad u sii danaynaya waxaa ka mid a meelaha ay isku haysteen Soomaaliya iyo Kenya, meeshii badda ay isku haysteen waa meelaha ugu badan ee shidaalka ku jiro. Marka waxaa leeyahay xogaha hadda aan muuqan waxaa ka mid a in heshiiska laftiisa uu doonayo inuu bartaa uu shidaal uga soo saaro Soomaaliya. Laba, waxaa kaloo ku jirtay maadaama Soomaaliya laga qaaday xayiraadda hubka in uu Turkigu noqdo suuqa ugu weyn ee Soomaaliya hubka kasoo iibsanayso. Dabeeto hubka markii Soomaaliya soo iibsato, meelaha u badan uu soo maraya waa badda. Dabeeto si aanay quwadaha shisheeyuhu aanay hubkaa xaqa ka yimid Turkiga ee Soomaaliya ku socda aanay u carqaladeen, Turkigu laftiisu wuxuu doonaya inuu kala socdo. Waxaa kaloo meesha ku jirta, waxaa iyaduna muhiima xiisadan hadda taagan ee ka bilaabatay wadahadalada ka bilaabatay heshiiskii safgaray Somaliland iyo Ethiopia u dhexeeyey, ee cirka isku shargeysay ee u dhexeysay dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya. Maadaama Turkigu labadaba xiriir fiican leeyahay, Turkigu wuxuu maalgelin fiican ku sameeyey Ethiopia oo lacag 1 bilyan kor u dhaafay suu geliyey Soomaaliya, intaa in leeg buu geliyey. Marka waxaa laga yaabaa markay haddii heshiiskaas hadda suurtagalo uu Turkigu fuliyo inuu isku keeno labadaa dowladood is haysta, uu yidhaahdo wadaxaajoodka miiska ku wada dhameeya. Waxaa kaloo iyaduna oo iyadu lafteeda dhici karta inuu riixaba in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabo, dib loogu celiyo Turkiga, maadaama inta dhowrkii sano u dambeeyey uu gacanta Turkiga ka baxay, oo dabeeto Turkigu uu yidhaahdo waxaan isu keenayaa labadaa dowladood, Somaliland iyo Soomaaliya, siday wada hadli lahaayeen, arrimaha masiiriga iyo arrimaha waaweynna ay miiska soo dhigi lahaayeen.
Okay, ugu dambeyntii, arrintan heshiiskan Soomaaliya iyo Turkiga oo kale Waynu ognahay xaaladda Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, xaalado badan baa ka taagan, tartano badan oo magaranaysa wadamada weliba quwadahooda soo korayaan, oo ay tusaale ahaan usoo qaadan karno Imaaraadku, isaga laftiisuna saameyn badan buu kuleeyahay oo Berbera saldhig buu kuleeyahay, muxuu ahaayey, waxa uu joogaa kale, sidoo kale uu joogaa meesha la yidhahdo Eritrea. Waxyaabahaas oo dhan marka la isu geeyo, Turkigan oo kusoo biiro, maxay ka dhalan kara ama saameyn nooca ay ku yeelan kartaa hirdankan ka taagan Badda Cas iyo weliba loolanadan kale ee quwadaha dunida ee iyaguna ku sugan Badda Cas?
Arrinkaas wuxuu keeni doonaa cawaaqib xumo fara badan horta ku keeni doonaa mandaqada. Horta dowladda Imaaraadku weli kamay hadal heshiiskii dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya ee dhinaca badda, maadaama Turkigu yahay maalgeliyaha koowaad ee hadda maalgeliya dowladda Soomaaliya. Dhammaan ciidamada ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee loo yaqaano xasilinta magaalada, cidda mushaharka siisay koowaad waa dowladda Imaaraadka. Hadda waxaa la sheegayaa wuxuu ka qarsoon oo hadda soo baxay sheegaya dowladda Imaaraadku inay walaacyo ay ka muujinaysa heshiiska ay wada yeesheen Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoo Turkigu damac fara, iyadoo Imaaraadku damac fara badan uu ka aaminsanaa, uu ka doonayay in badda Soomaaliya uu hadda uu isaga gacanta loo soo geliyo. Taasi waxay iman doontaa haddii Turkigu uu heshiiskaa Soomaaliya uu la galay uu fulo, 10-kaa sane soo socotaan uu fulo, meesha waxaa iman doonaa inay isku dhacaan hirdan ka dhexeeya wadamada ku yaala Khaliijka, oo Imaaraadku ugu awood badan yahay, Sacuudiguna hadda yahay oo hadda arkay fursad ka bannaan inay tahay mandaqada. Laba, hirdanka labaad ee ku dhici doona Turkiga waxa weeyaan wadamada galbeedka ee ka howlgala badweynta Hindiya iyo Badda Cas ma ogola awoodda Turkiga ee ku faafaysa mandaqada. Waxay arkayaan inuu yahay awood soo socota, uu yahay ciidanka labaad ee ku ballaaran gaashabuurta NATO, oo awood dhaqaale iyo tu ciidan iyo tu istiraatiijiyadba Turkigu yahay. Markaa ma yeelayaan inuu Turkigu idhaahdo hadda waxaan doonayaa inaan maamulo badweynta Hindiya. Waxaa kaloo meesha ku jirta baa layidhi, sidee bay u wada shaqeynayaan howlgalka ay ogolaatay Qaramada Midoobay ee badweynta Hindiya ka howlgala iyo dowladda Turkiga, si ay wada shaqeynayaan? Laftigeeda su-aala lama cadeyn, lama qeexin, protocolskaas may sheegin, dowladda Soomaaliya kamay sheekeyn sidee bay dowladaha waaweyn hadda wada shaqeyn doonaan. Turkigu ma wuxuu maamuli doonaa, uu ka howlgeli doonaa 34 dowladood oo reer galbeed meesha ay maamulaan? Awood ma u leeyahay inuu awoodiisa ku ballaariyo? Mise Turkigu wuxuu ku koobnaan doonaa arrimo ganacsi, inuu yidhaahdo anigu waxaan usoo saaraya Soomaaliya shidaal keliyaad, iyadoo aan ognahay wadamada hadda jooga badweynta Hindi ka howlgala laftigoodu inay damac weyn ka qabaan inay Soomaaliya u noqoto suuq ay, maadaama xayiraadii laga qaado, hubkan ay ka iibiyaan. Qodobka labaad ay doonayaan iyaga laftigoodu inay shidaalka usoo saaraan. Markaa waxaa dadku kusoo ururinaya Turkigu caqabad weyn buu ku yahay mandaqada, xasilooniduna ku noqon doona, sababtoo ah wax kala maa, Turkigu wuxuu doonayaa awoodaha inuu dheelitiro. Dheelitirka awoodaha sameynayana aayar ma dheelitiri, wuxuu doonaya awood inuu ku dheelitiro, tu dhaqaale iyo tu military inuu meesha ku muujiyo doonaya. Markaa waxaa laga yaabaa in isku dhac uu yimaado quwadaha dunida, weliba sida la saadaalinaya cidda u badan hadhow toole isdili doonaa maaha wadamada galbeedka. Dagaalka ugu horeeya cidda ay Turkiga wadageli doonaan hirdanka siyaasadeed iyo kuwa istiraatiijiyadeedba waa dalka dowladda loo yaqaano Imaaraadka, oo isagu hadda isku arkay inuu yahay awood bariga dhexaa, awood dhaqaale, tu istiraatiijiyad iyo tu ciidan buu Imaaraadku yahay, maadaama oo hadda wax ka badan 74 dekedood oo caalamka uu gacanta ku hayo. Wuxuu doonayaa inuu isku xidho wadamada mandaqada ku yaala Geeska Afrika, inuu isku xidho Indian Oceanka, inuu isku xidho wadamada loo yaqaano Bariga Dhexe, ilaa halkaa uu ka gaarayo Far Asia, wax loo yaqaano Asiada fog, intaa inuu isku xidho doonaya Imaaraadku. Marka Imaaraadku hadda ma ogola cid soo hoos gasha. Isaga laftigiisana dee waxaa jirta quwado kale oo ka dambeeyo inuu damac yeeshaan doonaya oo iyagu iska soo horreysinaya. Marka mandaqada hadda waxay wajahi doontaa, sida khubaradu sheegayaan, waa xasilooni darro siyaasadeed iyo tu amni iyo tu dhaqaalo hadda soo kordhi doona, waayo awoodo waaweyn baa meesha ku hirdami doona. Awoodahaasna wax kala dooni maayaan baabilmadanka si loo maamuli lahaa, ganacsiga adduunyadu marayaan, sidii saameyn lagu yeelan lahaa. Haddii baabilmadankaasi xidhmana, wixii xalay ka la keenaya ay jirta. Waxaa kaloo iyadana ay kusii darana waxa weeyaan, haddii uu Turkigu u hirgalo heshiiska uu Soomaaliya la galay, ma ka mid noqon doonaa xulafada hadda dagaal kula jirta Xuutiyiinta? Oo xulafa jirta uu Maraykanku hogaaminayo, Barwaaqa Sooranka loo yaqaan, kuwa ma ku biiri doonaa? Oo Maraykanku ma ku soo riixi doonaa Turkigu inuu dagaalka colaadda Qase isagoo filay in lasoo geliyo? Taa laftigeedu waxyaabaha qaar laga yaabo inay dhacdo, isagoo Turkigu filayn in colaadii dhinaca Yaman uu dhinac ka galo oo la yidhaahdo xulafada kusoo biir, maadaama xaggan joogtana xaggana ha ka maqnaan la yidhahdo. Inahaas la filaya mandaqada waqtigeedan hadda sanad ka bilaabana waxaad moodaa inay mandaqada ay tahay cabsi fara badan ay ka jirto oo laga baqanayo in laisku muquuriyo, laga baqanayana wadamada geeska ku yaala in gebigooda la cantuugo, meesha laga saaro.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo alaaba ka falanqooda arrimaha caalamiga oo harta halka oo aanu halkan ku falanqaynaynay arrinta ku saabsan xogaha cusub ama ku duugan heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca badda. Intaanu falanqayntan ku doono, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatu.